إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan ubadkeenna da'yarta ah ee iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Dhalinyaro, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa mustaqbal adduunna aad ku liibaantaan, aakhirana idin geeya janno inuu Ilaahay idin yeelo. Xantu, wuxuu yidhi Rasuulku, waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo aad ku sheegtid shay uu necab yahay, wax uu necab yahay, wax uu nacayo, wax aanu raalli ka ahayn aad ku sheegtid weeyaan xanta. Rasuulka markii la dheelmiyey ee loo dheelmiyey samaawaadka, lasoo farad yeelahayay salaada, wuxuu arkay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ummad la cadaabayuu arkay oo jahannamo ku dhex jira oo leh ciddiyo nuxaas ah, maar ah, naar ah, cadaab ah, guduudan oo kulul. Markaasay isjeexjeexahayaan, cadaab bay ku dhex jiraan, markaasay iscunahayaan oo isgoogoynhayaan. Yacni waa mandar aan la fiirin karin oo aad iyo aad murcib u ah. Subxaana Allah, man haaulaa? Kuwan waa kuwee? Waxaa la yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Waa kuwii adduunka ku cunayay hilbaha walaalahood, hilbaha bani aadamka cunahayay weeyaan, dadka nasabkooda ku dhacahaya, ceebeynahayay, midgaanka, birtumaha, tumaalka, kuwii weeyaan, kuwii dadku ka baxsan waayey ee dadka googoosanahayay ee meel walbo isugu yimaado cunahayay, u samaystay balbalooyinka, kuwa weeyaan kuwa sheekada ku maceeya, yaa maaragta hilibka walaalahood ku macaysan jiray, ku suugaysan jiray, kuwii weeyaan. Taasaa marka kuu dambaysa, iska ilaali. Allaha ku badbaadiyo, annagoo dhan Allahana badbaadiyo, wixii muslim ahba Allaha badbaadiyo. Arrinta khatar weeyaan, waa la dhimanayaa, mana garanaysid waqtigaa dhimanaysid, adigoo hilibka cunahaya oo baktigii haddaay aad maqlaysay xalay, aad maqlayseen dameerkii cunahaya oo afku kuu buuxo, haddaad dhimatid balka waran? Maalinka qiyaamahana qof walba sidii uu ku dhintay baa loo soo saarahaya. War arrintu ma fududa, ma fududa. Yah, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad fududaysanaysaan Ilaahay agtiisu way ku weyn tahay. Waatana iyadoo waaqica Oo dhacday, la arkay, rasuulkiibaa dul taagan. War iska ilaaliyuu leeyahay, iska ilaaliya. Abubakr Sidiiq ayna soo sheegnay xalay, arrintaa ka dhacday kadib waxaa caado u noqotay markuu dadka kasoo tago guriga uu intuu isku xiro oo gurigiis yimaado, inuu guriga intuu isku xiro carabka uu soo qabto oo uu soo jiido. Carabkaasuu rabaa inuu tarbiyeeyo, ya oo uu yidhaahdo adigaa cadaab igeynahaya, saasuu ugundhinhayaa mar walba carabkiisii. Cumar baa usoo galay maalin maalmaha kamida, Abubakar oo carabka intuu soo bixiyay soo jiidahayo, dhahayo: adiga sow maaha, adiga cadaab wallahi inaadan igeynaynin, ya waa ku soo dhifanhayaa, waa ku soo rujinhayaa, wallahi dagaal kula jira carabkii, ya oo sidaa u haya, diidan inuu hadlo, ya sidaa u haya ayuu usoo galay. Muxuu yidhi? Mah mah mah, gafara allaahu lak. War jooji, jooji, Allaha dembigaaga dhaafee, Allaha kuu dembi dhaafee, dhaaf, ha soo bixinin. Muxuu sameeyey ninkanaa sidaa u ciqaabaysid? Muxuu sameeyey? Uu leeyahay Abubakr Sidiiq radia allaahu canhum: ina haada awradani lmawaarid, kanaa igeynahaya cadaab, kan ayaa jahanamo igu shalwinaya aniga. Yah, waa Abubakr Sidiiq oo dembigiisii Ilaahay dhaafay, cashara almubashiriina biljanna ku jira. War maxaa inoo dambeeya? War maxaa inoo dambeeya? Yah, weligaa intaad meel gashay carabkaaga ma qabatay adiga sow ma aha? Hiblaayo sow adiga caayay ma aha, ma tiri? Yah, mise waad kusii dheer dheeraatay? Na maxaad ii caayaysaa? Ma ku seyrtay gacanta? Ya meesha ma ka sii miistay? Ibliiskana ma kuu sii qurxiyey? Gacmaha ma isla haadhaadiseen? Allah, war cadaab baa dambeeya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Cabdullaahi ibni Cabaas fiiri, saxaabiga jaliilkaa isna waa Abubakar buu ahaa ka Cabaas ibn Cabdullaahi ibni Cabaasna dhegayso. Carabkii buu qabtay, saasuu yeeli jiray, wuu jiidi jiray isagana. Ya markaasaa muxuu dhihi jiray? Wayxak, wayxak, carabkiisuu la hadlaayaa, wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam wailaa faclam annaka satandam. Allah, wayxak, hooyadaa ku weyday, wuu gulgulahayaa, war iska jir buu leeyahay. Yaa khayrlaa u yahow, iska jir. Qul khayran taghnam, wax wanaagsan ku dhawaaq, khayrkaagu habato, meesha wanaagsan iyo hadalka wanaagsan iyo dhanka wanaagsan wax iigu goo. Aw iskut can suu'in taslam, ama waxa xun ka aamu. Haddaadan khayr ii goynaynin, shar ha ii goynayna, iska badaa, yaa saawir noqo, waxna ha ii goynayna, sidaada iska joog, aad nabadgeshide. Wa ilaa haddii sidaa aad diidid, yaa faclam annaka satandam, ogow yaa goor dhow ma dheeree, qiyaamuhu ma dheeree, wakhtiga Ilaahay lasoo hor istaagaya ma dheeree, in aad shallayn doontid ogow. Wayxak, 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 sidaasuu leeyahay. Saxaabi jaliila weeyaan Cabdullaahi ibni Cabaas. Annaga xaggeen joognaa marka? Warxantu shay xun, shay fudud ma aha. Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay, yaa rasuulka agtiisu way ku weyn tahay, muuminiinta agtoodu way ku weyn tahay. War yaanay kula yaraanin, iska ilaali xanta. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qaacidadeena waa taa, halkudhigeenu waa kaa, islaamkeenu waa kaa. Haddii kale kelmaddii ka soo baxda afkaaga waxaad ogaataa inaanay soo noqonaynin. Ogowtaa, ma soo celin karaysid, ma soo qaban karaysid. Goormee ayaad qaban kartaa? Inta aanay soo bixin. Caqliga Ilaahay muxuu kuu siiyey? Waa inaad ku fikirtaa waxasan iyo waxa xun, waa inaad kala garataa. Ilaahay baa marka la hortagahayaa, xabaalihii baa laga soo baxahayaa, qiyaamihii baa halkaa ah, maxsharkiibaa ah, miisaankiibaa halkaa ah. Waa qiyaamihii, waa qiyaamihii yowmul aakhiradii rasuulkuu dhahayay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Muxuu kuu dhahayay? In aad maanta badbaadid. Diiday, waxba waad maqli weyday, kitaabkii baa maanta lagu keenahayaa. Hadalkii rasuulka ma diiday? Wax ma xamatay? Kitaabkii baa maanta halkan ah.
Wayaquuluuna yaa waylatanaa, yaa waylatanaa, maa lihada alkitaab. War maantaad adduun joogtaa, maantaad adduun joogtaaye, afkaaga ilaali. Wayxak, wayxak, afkaaga ilaali. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatanaa maa lihada alkitaab, ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay war kitaabkan? Waa maxay war buuggan? Waa maxay war? Waa maxay waxaan i hor yaalla? Wax uu ka tegay maba jiraan, dembi yar iyo dembi weyn, wax walba waa kanaa, wuu ku idil yahay. War waa maxay? War goormee la qoray? War yaa idaba socday? War markaan cunahayay walaashay hilibkeeda yaa i arkahayay? Sow anigii guriga cidlada ah ku dhex jiray maaha? Yaa i arkahayay? War maantaad adduun joogtaayo ogow, kaamera halkaa saaran, waa lagu qorahayaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walboo afkaaga ka soo baxa halkaasaa la saaran yahay, Ilaahay baa ku ilaalinhaya. War qof qiimi le baa tahay, Islaam baa ku huwiyey, muslim baa tahay. Waxyaabahan yare xaqiirka ah ee uraya baktiga ah ee aad daba ordaysid jooji, iska ilaali. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay sidaa u leeyihiin? Wawajaduu maa camiluu xaadira. Adduunka waxay ku samayn jireen, ishi ay sidaa u godi jireen dadka, farta ay sidaa u qalloocin jireen, ya iyo wixii ay cuni jireen, wixii oo dhan oo ay wax fudud u malaynayeen, soo idinma oran wahuwa cinda Allaahi cadiim? Ilaahay agtiisa waa weyn yahay, soo idinma oran? Ha fududaysanina. Uu rasuulku idinkaga digahayay oo uu idin yidhi falyaqul khayran aw liyasmut. Soo maydan diid wixii aad diidi jirteen ee aad ku maaragtaa cuni jirteen oo aad lugaha isu saaran jirteen? Maanta waa kan. Wawajaduu maa camiluu, yani fi dunyaa, xaadira. Halkaana maanta lagu kala waray, waad akhrisanaysaa. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Cid ku akhrinaysa male, akhriso adiga. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Maalin ummadda oo dhan Ilaahay uu kulminahayo, Nabiyullaahi Aadam ilaa kii ugu dambeeyey, maxsharkaa dhulkaa siman, yaa halkaa la wada jooga, khalaa'iqdii oo dhan madaxooda ayaa halkaa lagu taagahayaa. Yaa ho Ilaahay baa u waramahaya, u sheegahaya, kitaabkiibaa waran. Markaasaa axsaahu llaahu wanasuuh, Ilaahayna wuu koobay, kaamaradii baa ku haysay oo ku duubaysay. Markaasaa wax walbaba halkan ay qoran yihiin, kii yaraa iyo kii weynaa. Yaa Ilaahayna wuu qoray oo wuu koobay, meel baa lagu dhigahayay, waa lagu sajilahayay. Wanasuuh, insaankiina wuu iska ilaaway. Shalay buu waxantay, hilib walaal buu soo cunay, yaa maxaarimta Ilaahay buu u dhacay, guryihii Ilaahay buu galay, guryihii muslimkuu galay, wax buu soo kharibay, wuu halmaamay, wuu halmaamay. 30 sanuu wax soo kharibahayay oo uu dadka hilbahoodii cunahayay, wixii oo dhan wuu ilaaway. Maantana waa kanoo wuu horyaalaa. War maalinkaasaa noo dambeeyay. Rasuulku wuxuu ku leeyahay qofka maalinkaa rumaysanow, qofka maalinkaa rumaysanow, falyaqul khayran aw liyasmut. War sow ma rumaysnid maanta? Sow ma rumaysnid inay imanayso qiyaamo, inuu jiro, in la isxisaabin hayo? War sow ma rumaysnid? Iska ilaali xanta, shay xun weeyaan, iska ilaali.
Maalinka qiyaamaha marka wax haba yaraatee qarsoomaya ma laha. Meelay wax ku qarsoomaan ma leh. Waadi ma jiro, buur ma jiro, meel laabe, meel luuqa, meel gollan ah, wax jira male haba yaraatee. Dhulku waa siman yahay. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ya war, hadday noqoto shayga aad samaysay afkaaga ka soo baxay, ama gacantaadu samaysay, ama ishaada, ama dhegtaada, ama wax walba jirkaaga ah, lugtaada, shay walboo kaa soo fulay, mithqaala dara, shay shay ugu yar, ataynaa bihaa, waanu keeni buu leeyahay Ilaahay. Wuu keeni maalinkaa shay shay ugu yaroo adduunka aad samaysay. Marka is ilaali. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. War qofkii sameeyey in yar, mithqaala dara, shay shay ugu yar yaa oo wanaag ah, wuu arkay maalinka qiyaamo, waa la keeni. Ataynaa biha, waatan Alle uu leeyahay. Shay shay ugu yar ya oo xuna oo shar ah haddii aad samaysidna waanu keeni oo qofkii wuu arki, waata la leeyahay. Iska ilaali. Marka waxaynu soo marnay Xasanulbasri, waa tii uu dhahayay maalin qoraxdu soo baxdo ma jira ilaa wuxuu dhahayaa, Xasanulbasri baa inoo sheegahaya, Allah u naxariistee, ilaa maalinkaas wuxuu dhahayaa: ya bna Aadam, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaamah. Ya salaam, ya salaam! Ku qorta waraaq, inta ku qorataan biyo dahaba ku dhejista xafiisyadiinna, ku dhejista guryihiinna, ku dhejista golayaashiinna, xusuus qorkiina ku qorta, isbara, halkudhigiinu ha noqdo: ya bna Aadama, ana khalqun jadiid. Ibna Aadamow, anigu waxaan ahay khalqi cusub. Shalay waa ka duwanahay, khalqi cusub, maantaan cusbahay, waan kuu yimid. Wa calaa camalika shahiid, camalkaagaan arkahayaa oo aan goobjoog u ahay, markhaati ka ahay oo aan qorahayaa. Boorsadaa ii furan, wax walboo aad ku hadashid, wax walboo aad samaysid, halkaanaan ku ridahayaa, adigaan ku daba socdaa. Yallah, haye, adigaan ku daba socdaa. Fakhtanimnii, iga faa'iidayso, iga faa'iidaysa. Haye, wax walboo kaa soo baxa, wax walboo ishu ku dhacdo, dembiishii maalinkiibaa ku wada. Wallaahi waa sidaa. Dhegtu waxay maqasho, xumaan iyo samaan. Yallah, haye, adaan ku daba socdaa. Kullu naasi, rasuulku muxuu yidhi? Kullu naasi yagduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof walba wuu kala hayaa isagoo nafsadiisa soo iibinhaya, imaa inuu xoreeyo, imaa inuu xoreeyo, imaa inuu halaago. Yalla, haye, iibi nafsadaada, nafsadaadoo dhan buu ku qaadahayaa maalinkaa waxay aad samaysay. Yaa haddaad xoraysa iyo haddii kaleba dembiisha u furan. Iga faa'iidayso aan khayrka kuu qaadee. Allah, fa inii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha soo noqon mahayo. Imise sanaad jirtaa? Da'daada xisaabi. Gabadhaad imaqlaysa, wiilkaan imaqlaya, hooyo, da'daadu waa imisa? 75, 80, 90, 40, meeqaad jirtaa? Intaa waa walboo ku soo mara waa waa cusub. Dembiisha ayuu kuu qaadahayay, ma soo laabanahaya ilaa maalinka qiyaamaha. Marka intaanu kaa tegin waa in aad ogaataa oo aad la socotaa inuu ku daba socdo. Wax wanaagsan waa inaad u dhiibataa. Maalinka qiyaamaha ayuu iman hayaa. Maalinka qiyaamaha, wawajaduu maa camiluu xaadiraa, waxay helayaan wax walbo ay samayn jireen oo meesha xaadir ku ah. Maalinkiibaa sidan kuugu dhawaaqahaya. Halkaasaa adiguna lugihii intaa isa saaratay, heblaayo tii sida ahay, maxaa la sheegay, maxaa la yidhi? Halkaasaad war xumatashiil maanta oo dhan fadhi ku dirirkaas afka aad u uburinaysaa. Waa la hoogo, waa la halaagsamay. Ilaahowna badbaadi oo ummadeena badbaadi. Barnaamijkeenu waa islaaxu lumma, islaaxu lumma. Ayib, waxaan kusoo gabagabaynhayaa, waktigii baa dhammaaday, qisadan macaanka badan Nin la yiraahdo Thaabit ibnu Ibraahim, Thaabit ibnu Ibraahim, isagoo iska dhex mushaaxaya, reer Ciraaq buu ahaa, isagoo iska dhex mushaaxaya xeebaha Ciraaq, webiyada, dhulbeereedka, saxaraha, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu helay gaajaa qabatay. Wuxuu dhex marayey beer ayuu agmarayey, tufaax ayaa wuxuu ku soo dhacay bislaaday jidka, bannaan ayuu iska yaallaa, innaga waanu cuni lahayn. Wuu qabtay, gaajaa haysay, wuu goortay, nus buu ka cunay. Waxaa ku soo dhacday inaanu isagu lahayn. Qofka baahan waxaa loo ruqseeyey baktiga inuu cuno, tufaax maxaad u malaynaysaa? Markii nus uu cunay, baahidii ay ka ba'day, ayuu wuxuu u tegay ninkii beerta lahaa, ninkii beerta fadhiyey. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, tufaaxa ayaan ka helay halkaa, aniguna malihi, qof unbaalehe. Niyahow, tufaaxaas haddaad adigu leedahay io cafi, nuskii aan cunay, nuskii kalena waa kana isagoo saliim ahay hoo." Wuxuu yidhi: "Warniyahow, tufaaxa anigu malihi, ninba iska leh, ninkaana intaasoo kilomitir ayuu gurigiisa ku jiraa, yacni 2 cisho in loo soconayo kale ya ayuu joogaaye, ninkan unbaa ku saamixi karahaya." Allah. Markii wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa waan tegahayaa, dhib walbaba aan la kulmee, in la isaamaxo maalinka qiyaamaha nuskaas inaan la iisoo istaajinin." Ninkiibuu u tegay. "War hebel ma tahay?" "Haa." "War niyahow, meel fog ayaan kaaga imid. Marka hore horta tufaaxaa nuska ah iga hoo, nuskii kale anaa cunay, bannaanka ayaan ka helay, beertaadu ka soo go'ay. Walaalo, waxaan doonahayaa oo intaasoo kilomitir aan u soo jaray inaad i cafisid." Waa la ahan weyday ninkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ku cafin mahayo ilaa shardi, hal shay baan kugu cafinayaa. Ma samaynaysaa sidaa?" "Haa, wax walbo ay noqoto, haddii ay noqoto in aad ideldeshid ya waa ogolahay. Marba haddaan Ilaahay hortii ya la isoo istaajinaynin, tufaaxa nuska aan la iisoo joojinaynin, waa ogolahay." Allah, imisa walaalaheenoo maanta calooshu weyn tahay, dooba dhabahaya, weli aanan ka shalaynayn oo cunay ya agoomo xoolahood. Imisaa ku raaxaysanaysa baabuur agooma ay lahaayeen, aabbahood intay dileen, maanta baabuurtii ku mushaaxaya, ku tamashlaynaya, degan agoonta guryahoodii degan. Imisa, imisa, Allah, imisaa maanta rag caafimaad qaba yaa guryo dhistay, baabuurra iibsaday, agoomo xoolahood, masaakiin xoolahood, caraamil garooba ah hooyo xoolahood. Allah yah, oo aanan doonaynin in la cafiyo, in la cafiyo. Imisaa maanta dhulum ya dhulmi wax ku qaatay, imisaa khayaano i dhagar wax ku qaatay. Waxbaan ku dhoofinaynaa, imisaa kunoo doolar baa ku maqan ya dadkiina aan la dhoofinin. Imisaa hooyo ooyeysa, imisaa hooyo wiilkeedii ya la baylihiyey, xoolaheedii la dhacay, baasaboораdoodii la qaatay. Allah, Allah, oo si nabada inta lagu seexdo, si nabada lagu soo kacahayaa. Wax ma idiin sheegaa? Dadkiina dhaalimiinta ahow, dadkiina dulmiga wadow, xoolaha agoonta qaatay, guryahooda qaatay, yaa qaatay, kumanaan wax ay yihiin ma leh. Qofka mu'minka ah 10,000, 20,000, 1 milyan waxba uma aha. Taas waa inaa ogaataan. Cimaaradaha aad dhacdeen iyo baloogyada aad dhacdeen, beeraha aad dhacdeen, waa xaaba adduunyo. Way tegi lahaayeen ama waa ka tegi lahayn, waxba nooma aha. Ku bishaaraystataa, adduunka waa laga tagahayaa, idinkuna waad ka tegaysaan. Xoolahan aad xaaraanta ku haysataan, lacagahan doolaraha aad ku haysataan xaaraanta, guryahan aad ku haysataan xaaraanta, aad ku haysataan baabuurtan aad ku haysataan xaaraanta, ee dulmiga iyo dhaca aad ku qaadateen, waad ka tegaysaane ku bishaaraysta. Kumanaan sano noolaada haddaad doontaan, akhiiran waad ka tegaysaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax walbo adduunka dul saaran wuu tagahayaa.
Ilaahay baa soo harahaya, aakhira laisugu wada tagahaya, miisaankii baad arki doontaanoo halkaa la keenahaya. Markaasaa Allah xisaab baa inoo wada dambaysa gidigiin. Rasuulku wuxuu leeyahay yaanu adduunku ka tegin midkiin isagoo faraqa la haysto. Alla maxaa dad badan faraqa la haystaa? Walaalkaa baan ahay, waan ku jeclahay, yaa xoolaha aad haysid soo celi, kumanaanka aad dhacday soo celi, baasaboorada aad dhacdeen soo celiya, war gawaarida aad dhacdeen celiya, war adduunkan ha lays walaashado, war maanta adduunkan hala kala baxo, qof walbaa ka kale deyntuu kulahaa ha u gudo. Wallaahi waa iga dardaaran. Wuxuu yidhi ku cafin mahayo ilaa hal shardi aad ii samaysid. Waa ogolahaya, ii samee. Adduunkan iyadoo tufaax la ii haysto oo faraqa la iigu dhegan yahay ma doonahayo inaan ka baxee, ii sheeg. Wuxuu yidhi gabar indhala aanan waxba arkin, dhegala aanan waxba maqlin, afla aanan hadli karin, curyaan ah aanan kici karin ayaa ii joogta. Waa inaad guursataa, waa inaad guurkeeda ogolaataa. Muxuu sameeyaa miskiinkan cafiska doonka ahaa, cafis doonka ahaa? Wuxuu yidhi imtixaan adduunka soo imtixaan maaha, imtixaan soo maaha adduunka. Alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunka sidaa weeyaan. Wuxuu yidhi waa ogolahay, waa ogolahay. Ganacsi baa u soo baxay, Ilaahay inuu la ganacsado, uu kaga beec mushtaro, tijaaro inuu la galo, Ilaahay gabadhaas inuu kula galo oo uu asturo. Yaa asturay haddaanu qofka mu'minka haddaanu asturin? Islaamkeena waa kaasaa wanaaga badan. Bal fiiri, yah gabar aan waxba maqlaynin, aan waxba dhagoolo, curyaan oo lixdi lixaad la, waa kuma kan qaadanaya? Yaa ma diin kalaa ku ogolaanaysa? Ma dhaqan reer galbeed baa sidaa ogolaanaya? Maya, waa un la dhaqaalee, meel unbaa lagu xareen, hadday ugu bataan way un siinayan cunno, soo maaha? Laakiin diinteena waxay ogoshahay oo ay nagu tirtirsiinaysaa inaan guursano oo aan asturno. Waa kana Thaabit ibnu Ibraahim ka tusaale qaata. Allah, islaamkeena macaan badanaa. Markaasaa wuxuu yidhi waa ogolahay, soo diyaar garow. Gurigii waa la dhisay, gabadhii waa la xardhay, waa la geeyey, waa la seexiyey, waa laisu aqalgeeyey. Caqdu nikaaxi kadib gudihii buu galay. Waa inuu salaamaa. Haddaad guri geshid salaan, adiga iyo ehelkaaga barakaha idiin noqotee, soo maaha? Muxuu sameeyaa? Yaase la salaama oo ku maqlaaya? Hadday ku maqashase yaase kuu radinaaya oo kuu celinaaya? Intuba way la'dahay. Muxuu sameeyaa? Iska salaan, malaa'ig baa laga yaabaa inay kuu radisee, adigu oofi wixii korkaaga saarnaa oofi. Markaasuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar allaale markuu salaamay, mufaaja'a, waa la ahan weysay, cod aanu weligii maqlin, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maxuuralciin baa waxaa salaamaya. Codku si xagguu ka imaanayaa? Ma jannadii buu ka iman hayaa? Ninkii wuu yaabay, waa la ahaan weysay, wuu fiiriyey gabadhii, mise waa qamar, waa dayax 14aad, afkeeda ifka ka soo baxaya, carafta ka soo baxaysa aad yaabaysid. Ma intaa oo quraa? Maya, way soo istaagtay. Allah yaa wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Alislaam, alla diinteenu macaan badanaa. Markaasay soo istaagtay, waa la ahaan weysay, war ma indhahaygaa mise waa maxay? Markaasuu yidhi aabbaha muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Fa inahaa camyaa, camyaa. Wallaahi waxay tiri aabbahay been ma aanu sheegin. Aad u dhegaysta gabadhaa shariifadda ah. Inanii camyaa, caalamku ha maqlo, inanii camyaa liannanii laa anduru ilaa maa yuqdib Allah. Indhoolaan ahay bay tiri, anigu wax ma arki, wax ma arki, indhoolaan ahay, yaa indhoolaan ahay, waxaan ka indhala ahay waxyaabaha Ilaahay carageliya. Muxuu ku yidhi? Samaa Haa, inanii samaa, wallahi sadaqa abii, inanii samaa liannanii laa asmacu ilaa maa fiihi rida Allah. Dhagoolaan ahay anigu, wallaahi ma maqlo, ma dhagaysto ilaa wax Ilaahay raaligeliya maahane. Allah, xanta ma dhagaysto, xanta ma dhegaysto, kutiri kuteenta, beentii, brobagandada, qiilka, qowlu zuurka, waxaas anigu ma dhegaysto, waan ka dhegala ahay. War qoftaasoo kale miyay adduunka ku nooshahay? Yaa muxuu ku yidhi? Bakmaa, way aflaadahay miyuu ku yidhi aabe? Wallaahi inanii bakmaa, waan afla ahay, liannanii laa atakallamu bikalimatin tuqdibu Allah. Kuma hadli, afkaygana kama soo baxo yaa kelmad Ilaahay caragelisa. Maxaa wacay? Waxaan qaatay qowlkii rasuulkeena suuban, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Dhegaysa gabar yahay muslimada ah, hooyo yahay, dhegayso muslimada ah. Ya man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Wax kale kuma dhawaaqi, sharta waa ka afla ahay, afkaa ii xiran. Khayrka rasuulkaaba i yidhi falyaqul khayran. Allahu akbar. Muxuu kaloo ku yidhi? Muqcada, qaciida, kasiixa, waa curyaan miyuu ka yidhi? Yaa waa curyaan. Wallaahi inanii muqcada liannanii laa amshi ilaa ilaa buyuuti illaah. Wallaahi waa curyaan baan ahay, uma socdi, cagahayguna ma ogolo inay u dhaqaaqaan ilaa guryaha Ilaahay mooye. Allah, maxaan u baahannahay gabadhaasoo kale. Allah, maxaan u baahannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, wakhtigii baa naga dhammaaday. Yaa khayrka waxa weeyaan wax laga dhergayo ma aha, islaamka wax laga dhergahayo ma aha. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa gabadhaasoo kale inaad noqotaan ayaan Ilaahay idinkaga baryahayaa. Marka guurka xalaalka ah ee wanaagsan, dadkaas tayibiinta ah, reer aakhiro ah, yaa isku aroosay oo halkaa ku wada aqalgalay, Allah, yaa ka dhashay baad u malaysaan? Yaa ka dhashay? Yaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nin caalim ah oo caalamka oo dhan cilmi buuxiyey. Abuu Xaniifa ayaa ka dhashay. Abuu Xaniifa Nucmaan ibni Thaabit ibni Ibraahim. Ninka aynu ka sheekeynayna waa Thaabit ibn Ibraahim. Nucmaan buu dhalay, Abu Xaniifa ayuu dhalay. Abu Nucmaanna de waa taqaanaan, ya waa taqaanaan. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa gabdhaheena Soomaaliyeed, kuwa Yurub ku dhashay iyo kuwa gudaha ku dhashay, meel walbo ay adduunka joogaan, in uu ka dhigo gabadhaasoo kale, in uu ka dhiga. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa qalbiyadeena inuu isu suubiyo, inuu wanaajiyo ummadeena, inuu xanta ka qaado, xasadka ka qaado, sharta ka qaado, annagoo wada nabad ah iyo ma aragtaa wadankeeniyo nabad ah inuu isu kaayo celiyo, beri samaadka inuu Ilaahay noo soo celiyo, annagoo dhanna Jannatulfirdows rasuulka maciisa, saxaabada macooda, dadkaa taabiciinta aynu ka sheekeynayna macooda inuu Ilaahayna yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.